Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo dhaweeyey kulankii baarlamaanka ay kalsoonida kala laabteen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gelinkii dambe ee maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa shirkiisa kaga hadlay go-aankii xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonida ugala laabteen xukuumadda Soomaaliya iyo khilaafka soo kala dhex galay isaga iyo ra-iisul wasaaraha xubnaha xildhibaanada baarlamaanka maanta kalsoonida ay kala laabteen ee Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn shirkiisa jaraa'id waxa uu ugu hambaliyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo uu sheegay inuu ugu hambaliyeynayo go-aanka xukuumadda ay kalsoonida dib ugala laabteen, isagoo sheegay in iyagoo eegaya dastuurka dalka iyo weliba habsami socodka howlaha dowladnimo ee dalka Soomaaliya ay qaateen go-aankaasi.
Maanta waxaan halkan usoo istaagay in aan ka hadlo arinta go-aanka taariikhiga ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu gaaray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baarlamaanka Soomaaliyeed sida mas-uuliyadda ay ku jirto, sida hufnaanta iyo cadaysnaanta ay ku jirto maanta ay u dhacday, labadan berin ay u soo socotay hawshii baarlamaanka ka mid ahayday waxyaabaha laga rajeeyo institutionska ama hay-adaha dowladnimo, khaasatan kuwa dimuqraadiga ah, sida ay u dhaqmaan. Taariikhda Soomaaliya marar badan oo baarlamaanku go-aano xasaasi ah ay soo mareen waa jirtay, laakiin waan wada garanaynaa sidaanoo kale uma ayan dhicin. Marka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waan u hambalyaynayaa sida wanaagsan ee mas-uuliyadda ay ku jirto.
Madaxweynaha Soomaaliya si ballaaran uguma uusan sii hadlin halka uu ka soo bilowday khilaafka u dhexeeyey isaga iyo ra-iisul wasaaraha xubnaha xildhibaanada baarlamaanka maanta kalsoonida ay kala laabteen. Hayeeshee waxa uu sheegay in guul ay tahay, wax taariikhina uu ku tilmaamay in aan dalka dibaddiisa lagu soo xallin khilaafaadka madaxda dalkooda ah, waxaana meesha uu ka saaray khilaaf dambe oo imaan doona iyo in dalka dibaddiisa lagu soo xalliyo intuba.
Laakiin waxaan dadka Soomaaliyeed u ballanqaadayaa, anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, khilaafka iyo xalinta mushkiladaha Soomaalida inaan khaasatan dowladda Soomaaliya dhexdeeda ka jiraay inaan marna dibadda loo qaadi doonin. Khilaafaadka dowladda dhexdeeda ka yimaada, mustawo kasta ha ahaado, ama hay-adaha waaweyn ee dastuuriga ha ahaado, ama xukuumadda dhexdeeda ha ahaado, mar walba waxaa lagu xalinayaa nidaamka iyo shuruucda dalka u yaallo, waxaana lagu xalinayaa dalka gudihiisa.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo la weydiiyey in marka horeba khilaafka uu ka bilowday xafiiskiisa, islamarkaana mooshinka xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ay geeyeen laga soo abaabulay xafiiskiisa, ayaa ka gaabsaday arrintaas inuu faahfaahin ka bixiyo. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, Muqdisho.